Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale si toosa waxaad uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Puntland oo xukun toogasho ah ku fulisay 19 nin oo loo haystay eedeymo la xiriira ururka Al-Shabaab iyo in dilal iyo qaraxyo ay ka geysteen gudaha maamulkaasi. Somaliland ciidankeeda oo gaboodfallo kale ka sameeyey duleedka magaalada Laascaanood iyo war culus oo laga soo saaray arrintaasi. Shir xasaasi ah oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uga furmay magaalada Kismaayo, warar kala duwan ayaa laga helaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacantiisa ku abuuraya mucaarad la mid ah kii isaga shalay uu ka mid ahaa ee Farmaajo sida weyn uga soo horjeeday. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliyana waxay ansixiyeen sharciga argagixisada oo muhiim u ah dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay dad gaaraya ilaa iyo 19 qof oo horey ay ugu riday xukuno dil ah, kuwa oo lagu helay ka tirsanaanshiyaha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ragga la toogtay ayaa waxaa ku jiray shabakado isku xirnaa oo ka kala tirsanaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, sida ay shaaciyeen saraakiisha maxkamadda. Toogashada oo dhacday abaar 8-dii subaxnimo ee maanta ayaa ka dhacday magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe ee maamulka Puntland hoos tagta. Ragga la toogtay 13 ka mid a waxay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo Puntland ay ku eedeysay inay geysteen dilal iyo qaraxyo dhiig badan uu ku daatay. Sidoo kale lix ka mid ah ragga saakay xukunka toogashaha lagu fuliyey waxay ahaayeen askar ka tirsanaa ciidamada Puntland oo iyaguna horey dilal uga geystay magaalooyinka maamulkaasi, kuwa oo lagu riday xukuno dil ah oo ugu dambeyn maanta maray axadkii qisaasta. Fulinta xukunka toogashada ayaa waxaa si aada u baahiyey warbaahinta, iyada oo laga hadalhayo baraha bulshada, maadaama ay hal mar toogashadu ay ku fuliyeen Puntland 19 nin. Dadka qaar ayaa tallaabadan ku bogaadiyey Puntland, halka kuwa kalena ay aragti ahaan kasoo horjeesteen, maadaama ragga la dilay ay u badnaayeen dhalinyaro. Ma aha markii ugu horreysay oo toogasho wadareed noocan oo kale ah ay fuliso Puntland, waxayna 27-kii Juun sanadkii 2021-kii sidaan oo kale tiirka u geysay 21 ruux oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxdan. Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoojisay dagaalka kooxaha argagixisada, iyadoona tallaabadan loo arko haddii guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed laga sameeyo in kooxdan ay dabargo'i lahayd. Sanyare oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana horey u ahaa guddoomiyaha Gaalkacyo dhinaca Puntland, ayaa horey u qaaday tallaabooyin noocan oo kale ah, iyadoo dilalka iyo qaraxyada ay ka yaraadeen dhinaca Puntland, inkastoo mararka qaar hadda ay dhacaan weli shirqoollo kuwaasi la mid ah oo maleeshiyaadkan ay soo abaabulaan. Waxaana loo arkaa in haddii tallaabooyinka noocan oo kale ah la joogteeyo inay isaga tegayaan deegaanadaasi. Somaliland haddii aynu eegno, gaboodfalle xoogan ayaa lasoo warinayaa in mar kale ay ka geysatay duleedka Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli ah mid cakiran, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaaladaasi. Si la mid ah sidii maalmihii aynu kasoo gudubnay xaaladda ay ahayd way kasii cuslaanaysaa. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeeyey in laba qof oo shacab ah ay ku dileen Laascaanood kadib rasaas ay ku fureen goob ay ku sugnaayeen dadkani rayidka. Labada qof ee la dilay ayaa ka tirsanaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Laascaanood, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahaa. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Somaliland oo ku aadan dilalkan lagu eedeeyey xalay inay ka dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal ka qarxo magaaladaasi. Somaliland ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulantay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Cadaadis xoogan oo gudaha iyo dibadda ahna waxaa muuqata in Somaliland xilligan ay wajahayso. Shir xasaasi ah ayaa uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaa si rasmi ah uga furmay maanta shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ammaanka looga hadlayo. Shirkan oo u furmay taliyayaasha booliiska dowlad goboleedyada dalka iyo taliska guud ee federaalka booliiskana ah ayaa waxaa si wadajira u furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub. Shirkaas oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa looga hadli doonaa heerarka kala duwan ee booliiska dowlad goboleedyada iyo kan federaalka ay ku wada shaqayn karaan, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay furitaanka shirkan. Inta uu socdo shirkan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta tababarada ciidamada, sidii loo mideyn lahaa aqoonta booliiska heerarkooda kala duwan ee federaal iyo dowlad goboleedba. Shirkan ayaa waxa uu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, booliiskana looga baahan yahay inay xasiliyaan meelaha lagala wareego kooxahaasi. Booliiska ayaa qayb ka ah qorshaha xasilinta deegaanadan, islamarkaana weli waxaa loo arkaa in doorkooda si wanaagsan aysan u qaadan oo militari ay ku sugan yihiin deegaanada inta badan laga xoreeyay Shabaab, dadka deegaankana ay kaalin ku leeyihiin ammaanka. Dhowaan uunbay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sulub ayaa maalmo kooban haya xilka, islamarkaana waxaa la rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u dardargeliyo iskuday kasta oo macquul ka dhigi kara in uu horumariyo adeegyada booliiska oo ah kuwo muhiim u ah heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Golaha Shacabka maanta waxay ansixiyeen sharci muhiim ah oo la xiriira la dagaalanka argagixisada iyo sharci kale. Kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, kaasi oo muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dalka ku sugan. Ansixinta sharcigan ayaa waxa uu u caddeynayaa shacabka Soomaaliyeed in sharci adag laga soo saaray la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waxa uu codeeyey ama ogolaaday 133 xildhibaan, waxaa diiday sharcigan 3 xildhibaan, halka ay ka aamuseen 7 xildhibaan oo kale, sida uu shaaciyey guddoonka Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka maanta Golaha Shacabka sidoo kale waxaa ka mid ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta hindisa sharciyeedka maareynta deegaanka, kaasi oo ay ogolaadeen 143 xildhibaan. Waxaa diiday marka la fiiriyo waa eber, waxa ka aamusayna waa eber oo cid ka aamustay ma jirto. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka dhowrista xogta, waxaana ogolaaday 143 xildhibaan oo ka dhigan dhammaan mudanayaashii maanta soo xaadiray in ay iyagu gacanta u taageen. Saddexda hindisa sharciyeed ee maanta la ansixiyey ayaa waxa uu Golaha Shacabka dhammaantood soo marsiiyey akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Xildhibaanada ayaa sidoo kale kulankii maanta kaga dooday warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Golaha Shacabka ayaa muddooyinkii dambe dardar xoogan ku wada shaqooyinkooda, iyagoo dhowaan geli doona baarlamaanka Soomaaliya guud ahaantoodaba fasax, maadaama kalfadhiga dhowaan gebi ahaanba lasoo xiri doono.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacantiisa ku talaalaya mucaarad aada u culus oo xilligan Noqon kara kii isaga uu ka tirsanaa ee Farmaajo la dagaalamay mid la mid ah. Inta badan hadda marka la fiiriyo, waxaa si weyn looga soo horjeestay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan qorshaha muddo kororsiga ee Xasan Xamse, guddoonka baarlamaankana ay ka kaashanayaan ee ay wadaan, kaasi oo la filayo in xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare la holgeeyo, islamarkaana laga dhaadhiciyo in ay ku dhaqaaqaan barnaamijkan muddo kordhinta. Iyadoo subaxnimoba barnaamijkan miiska lasoo saaray, dad badan ayaa qaba in Xasan iyo Xamse ay degdegayaan, islamarkaana aysan macquul noqon doonin in la sameeyo wax kasta oo macquul ka dhigi kara in muddo kororsi dowladda ay ku dhaqaaqdo. Qoraal ay wadajira usoo saareen ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ex guddoomiye golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas iyo xildhibaan Cusuble oo musharax madaxweyne soo noqday, waxa ay muuqanaysaa in dhammaan ay ku diidan yihiin iskudayada haatan socda. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: "Waxaan aaminsanahay in dalka uu u baahan yahay dadaal wadareed lagu ilaaliyo ku dhaqanka dastuurka. Sidaa darteed waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo dadaal ku bixinaysa ka hortagga muddo kordhinta sharci darrada ah. Mowqifkayga waa meeshii shalay aan uga dignay. Dadaal kasta oo lagu joojinayo waan soo dhoweynaynaa. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inuu qaato mowqif sharafeed, dalkana ka badbaadiyaan jahwareer siyaasadeed iyo xasilooni darri amni. Waxaan kaloo caddeynayaa baaq wadareedka soo baxay xalay inuusan soo marin waddo wadatashiga ee loo baahnaa." Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale muujiyey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ay degdegayaan. Dhagax tuurka uu bilaabay Sheekh Shariif iyo saaxiibadiisana ay ku weheliyaan ayaa dad badan ay ka xumaadeen oo dowladda taageersan, iyagoo tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay dal xoreeye u baahan in fursad la siiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.